Soomaaliyay, aniga sidaana ka baqaya inay dhacdo, wayna dhacday. Idinkan wax ma ka bedeli kartiin, anna wax ma ka bedeli kari, waana qadar Ilaahay. Laakiin qadar Ilaahay ka sokow, ayagaa gaalada jaanis siiyeen. Maxamed Buskud iyo Muniiro cunugii yaraa isku haysteen ee ku murmaayeen oo yani dagaalka iyo buuqa ay ku sameynayeen oo iskugu booteynayeen. Muniiro guriga Buskud ee tagtay iyadoo booliis wadato, cunugiina waa laga soo qaaday Buskud. Muniiro iyo booliiskana soo qaateen, siduu hadda asaga afkiisa uu ka sheegay videogan. Videogan waxaa kasoo dejiyay TikToka. Buskud wuxuu dhahayay, "Aniga waan u ogolaa cunugeeda xilligii doonta inay u timaado, xilligii doonta ay wadato." No, omaada ogoleen. Yes, marka hore u ogoleed, laakiin Muniiro markay dhiiqada walaaqatay oo fiidiyoyaasha ay kaasoo qarxisay, Buskudow, waa adigii intaa soo fadhiisat, Soomaalina markhaati ahayd, waa adigii intaa soo fadhiisatay yiri, "Haddaa cunugaaga indha saarto, maradaa ku jirna rag kuma jiro." Macnaha waa uga handiday cunuga inaysan mar dambe arki doonin. Muniiro tilaabada ay qaaday inay booliis ay wacdo, adigaa sababay, Buskudow. Maanta dan inkuguma jirto. Jaanis waxaa siiseen dadka ilmaha. Makula tahay cunugaas mar hadduu booliiska uu soo fargashto inay si sahal ay faraha in kala baxayaan? No, ma kala baxayan. Xataa haddii Muniir la siiyo, si sahal cunugaas hooyada kuma qaadan. Waqti process dheer ee maraysaa. So waa process dheer iyo dhibaato. Waryaaqay, aqligiina ha shaqeeyo. Haddii ilmo la isku dhalo, shalay idinkoo isjecel oo israbo oo isku fafakanaya isguursateen oo isxiiseynayo israbo, hadduu xiisihii iyo rabitaankii uu dhamaado oo Ilaahay ubad uu dhexdiina ka beero, waay a ugu fikiri weysan ina ubadkaas wax walba ku ilowdaan? Waay a ugu fikiraysaan inaa booliis a wacdaan? Sabab waxyaabaha inta badan 99% qoysaska booliiska waxaa marka laisku dhaco ama ninka intuu xanaaqo gabadhii gacan u qaado ama laisku dhaco, booliiska la waco, ilmaha ayaga jaanis uta. Dadkan jaanis waxaa siiseen dadka ilmaha qusay wadanka aa ku nooshiin, jaanis aa siiseen. So dadkaas jaanis intiinaan siinin, aqligiina maskaxdiina aa ka socotiin oo ilmihiina u danaysiin, sooma qurux badneen? Wallahi saa oganahay booliiska marka arkay, sababta waxaan ogahay inay si sahlan Muniiro intii cunugaas lagu siiyo ee kusoo dhoofto ee ugu noqonin wadankeeda. Ogahay sababtoo process dheer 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 la maraa. Buskud wuxuu sheegay in Isniinta la ballamiyey, Isniinta in isaga la ballamiyey, ayadan la ballamiyey, isku imaan doonaan. Cunugaas wuxuu ahaanayaa taxtal muraaqabada oo booliisku ahaanaa, macnaha booliiska aa mas-uulka ahaanaya cunugaas. Waxaa laga yaabaa inuu hooyihiis ay la joogto, laakiin booliiska cunugaas mas-uulka ah ilaa ay arrintooda ay dhinac u dhaceyso. Hadday isa sii qabsadaan oo murankoodan uu sii bato oo lacala sheekooda maxkamad ay gaarto oo markii la ballamay ee murmaan is arkaan ee isdagaal ee murmaan, cunugaas dhexdaa laga bixinaa. Hadda waa la wada oo keliya just mas-uul ay ka yihiin, laakiin hadhow markay isku imaadaan Buskud iyo Muniiro ee isficlaan ee isriixaan ee booliiska hortooda ku marmarmaan, booliiska iyo kuwa ilmaha qolada Jugendamt waxay isdhahayaan, "Labada qof mas-uuliyad maba qaadi kartaba, cunugan waa laydinka dhex bixinaa." Hatan way dhacday. Qaladkaa labadiina waa samayseen, waa idinka dhacay. Mid sameey, Buskudow, mid sameey. Hadda waxaa ku calacalaysa videogana dhehaysay, "Aniga waan u ogolaa inay timaado cunugeeda," inaa siisa ahayd. Intay Muniiro booliiska imaanin, 100 maray ku tiri, "Cunugeyga isii, isii, isii." Sababtoo ah booliiska hadday aado inay sheekada qasmaysa waa ogeed. Yurub wax badanaa ku nooleed. Maxamed Buskudow, waxay ahayd arrinka ayada isku haysatiin iyo cunuga inaad kala saartid, sababtoo cunugan labadiina wada dhasheen. Inkastoo ay fiicnaan ilmaha normal ahaan in muran la geliyo caadi ahaanbo, intaan booliis iyo afaaraha la gaaninbo, ilmahaaga inaa muran gelisid ma qurux badno. Soomaali Maxamed, wax fahma. Mideeda kale, bii'ada iyo meesha aa ku nooshahay iyo waxa dhibka kusoo gaaray waa la fikiraa intaa wax sameeyna. War xataa aniga waxaa aaminsanahay hooyada haddii la dilo oo ilmaha ninka isku dhacaan oo ninkaas intuu xanaaq matan uu gacan qaado, xataa inaysan booliis wicin oo iska aamusto ilmahaas. Haddii kala problem imaanayo, ninka bisle ee iska bixiso ee tara, "Ninkaan iga bixi." Laakiin haddee ilmaha ay dhahaan, "Hooyadii aabbahe way isdileen," magaalada deganay ka dhacday, "Hooyadii aabbahe way isdileen," ee ilmihii inay sheegaan, ilmaha hortooda igu dilay ama ninkaa gacan ii qaado, aa isdishaan, aa sheegta inaa isdishaan, laba qofoo waaweyn sidee isku dili karaan, weliba ilmo yaryar ee dhaleen hortooda? Boqonta laidinku qabsanaya wuxuu yahaybo, xataa haddaa dhibkaada ka hadashid, wuxuu yahay, sidee adiga ninkan isku dili kartaan ilmaha hortooda?
Sidee pointiga ladinku qabsanaa ama inaa waalintiina idiin xisaabin karaan? Waa pointigaas. Waxaa mamnuuc ka ah ilmaha hortooda inaa gacan iskugu qaadaan. Soomaali Maxamed, wax fahma. So haddii aa is leedahay ninkan haddaa dacweysa wuu ku dilay, gacan ii qaaday matala, sooma tartiiba banaanka booliiska wax ninkan iga bixiy, inuu ilnolaado ma rabaa dheh. Ninkan gacan ii qaaday san uu sameeyay horta no waa dhihin, sababta oo dhib inuu kaa soo gaaro labadiina macquula. Sababta markuu ku dilay adna maa taagnayn, adigana haddaanahay dumarkana Soomaali waa is ognahay, waxaan soo qaadanay mindi, waxaan soo qaadanaa qaado, waa la isdagaala Soomaha, dadka waa isdagaala Soomaalida. So waxaasoo dhanba maxaa meesha keenaya? Ninkaa iga bixiya, ma rabo, ma rabo, ma rabo, intaas ku ekaaw. Adigoo fiirinayo caradaada xakameynayo, ilmahaaga waxaa soo gaari doono. Mamnuuc waaye inaa cunug hortiisa laysku dagaalo. Wadamada waa iskaga nooshiin keli, laakiin shuruucdiisa iyo qaynuunkiisa barta. Wadamada iskaga noolaanine beri wixii dhibkaaga imaan karo iyo waxaa dhibkaaga imaan karin waa inaa kala fahansan tihiin. Hadda Buskud, maxaa Buskud maku cusba Yurub, muddo badanoo joogaa. Marka intuu soo fadhi social media u dhahayay Muniiro ma siinaayo indhaha dambe haddaa saata na rag miyii u dhahay u booteynayo, wuu ogaa inay Muniiro booliis aadi doonto. Ugu dambeyn hooyo waayo, okay, inay booliis aadi doonto. Xataa hadday aadi rabin, ereygaas uula dartiisa laga yaaba inay ku xumeen ay booliis u aadayso, wuu ogyahay, laakiin ereygaas dhahmee sooma. Haddadan waxaa macquul ah in cunugiina baanbaan murankiina sii socdo, qoto qoto lagu qaato. Marka aad dhahayo fahma wixii yani xaq u leedahay, wax xaq u lahayn. Way fiican tahay wadanka aa ku nooshahay inaad barto shuruucdiisa iyo qaynuunkiisa. Beri waxa awood u yeelanaysaa ilmahaaga inaad si nadiifa u badbaadsato, adigoo buuq gelin, adigoo stress gelin, adigoo waxaa iska ciideen noloshaada madoobeyna, ilmahaaga gaal gacanta u gelinin, si oo yani sharciyan ah aa ilmahaaga adin nabad ugu noolaan kartaan hadaa ninka isfahmi weysaan. Waxaa arkay dumar badan intay isdagaalaan, ninka isku dhacaan ama wax isgaarsiiyaan ama isdilaan, si Soomaalida inta badan ay samayso isdilaan, oo waxaa arkay booliiska wacays iyadoo oynayso, wabaa iga soo gaarooy ninkii kaw iga siiyey, ayadoo isla ninka xabsi geli, ayadoo isleh ninka xabsi geli ee booliiska wacay ayadoo oynayso. Booliiska markuu imaado wuu idilayay, ilaa ilmihiina waa sasayaan guriga ilmaha joogo. Isla marka waxay isdhahayaan labadan qof, laba qof oo khayr mas-uuliyiin waaye, laba qof ilmo isku hortagaa, ilmo isku hordilaayo, khayr mas-uuliyiin waaye, ilmihi waa lidinka dhex bixina. Gaalada markay isqabtaan, ilaa dada isqaban adduunka ma jiraan, dada isdagaal adduunka ma jiraan, laakiin gaalada markay isqabtaan waxay sameeyaan mataqaanin? Waxay sameeyaan wadahadal wax ku xaliyaan. Waxay samaystaan habeen oo wadahadal ah oo qof kastaba qof kale qaladaadkiisa oo ugu sheego. Okay, waxaa la dhaho dam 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 iyo qaylo qaylo iyo dagaal iyo qaada haadaysa iyo ma jirto. Si deganaana ilmaha marka la seexiyo waa la wada fadhiistaa, baashaalkooda iyo wixii cabayeen ay soo qaataan, tartiib wax laisku fahansiiya. Habeen waxay leeyihiin oo wada hadal ah, si degan oo buuq ah oo bilaa stress ah. Haddii wadahadalkaas isku fahmi waayaan, qof kastaba gurigiisu aada, qof kastaba gurigu leeyahay. Mamnuuc waaye inaa ku dul guri ilmaha horto laisku dagaalo, laisku qeyliyo, mamnuuc waaye. Okay, waa inaa fahantaa marka xataa hadday dhacdo, eeba dhacdaba inaa adiga ninkaaga isdagaashan, eeba dhacdaba inaa buuqdeen, eeba dhacda inaa isfahmi weysaan, hawacani booliis. Hadday dhacdo lacala ay kugu dhacdo, hawacani booliis, ilaa bini aadan aa tahay, hawacanin. Walaa markuu waaga baryo, fi amaan lah, madaxayga isii haddaa ninkaan la walaa karin. Yacni waxaan ka wadaa adigoo dad ajaanib ah iyo booliis yaan issoo dhexgelinin. Dee sidii Soomaaliya weligeed markay isqabato loo kala bixi jiro, u kala baxa, easy peasy, ma fahateen? Adigoo fiirinayo ilmahaaga, si nadiif ilmahaaga oola baxa, gooni ku noqo, si nadiif ilmaha u hayso. Wallaahi waa ka xumahay waxa Buskud iyo Muniiro ay sameeyeen. Cunuga hadda already waa la waday, booliiskuna hadda ammaan u yahay, booliiskana la ilaalinayo. Sheekadana way dheeraanaysaa, maxkamaday noqonaysaa. Hadda wuxuu dhahay ballan loo sameeyey, Isniintana la ballamiyey. Haddii Isniinta isdejin waayaan oo si waalid waaweyn oo aqal leh wada hadli waayaan, waxaa lagu qiyaasaa inay kheyr mas-uul yihiin dadkan ayaga ane jaanis u tahay. So dadkan jaanis ha siinina, si edeb la akhlaaq la wada hadla. Cunuga hadee Muniiro haysan waa hooyadiis, hadduu Buskud hayna waa aabihiis. Laakiin waxaa idinkaga xun inuu cunugiina family ajaanib la siiyo oo diin laheen, oo isku diin dheheen, isku dhaqan dheheen ay korsadaan. Taasaa inkaga sii xun. Wax fahma oo intaa ka socona inta ka socda.